Hore waxaan u tacsiyeynayaa dadkii ku dhintay ama waxyeelo ka soo gaareen dhibaatadii maanta ka dhacday magaalada Baydhabo. Runtii falkaas fal aad u foolxun u ahaa, waana ka digaynay dhowr jeerna waan sheegnay. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo waan uga dignay, madaxda qaranka oo dhan aan uga dignay. Waa runtii fal aad loogu xumaado in hadda wadankan la geliyo keligiistalisnimo in wadankan hadda la geliyo, dictatorship wadankan loo isticmaalo. Runtii waa wax aad loogu xumaado. Koonfur Galbeed doorashadeeda dadka waa in loo daayaa si xur ah oo xalaal ah ay isku doortaan ay ahayd. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo ah hadda eedeysane oo lagu oo ka yaalo mooshin ka dhan ah inuu runtii awoodiisa dowladeed u isticmaalo magaalada Baydhabo oo ay ku dhintaan dad Soomaaliyeed, runtii aad baan ugu xumahay. Waxaan kaloon aad ugu xumahay inaan ka mid ahay dadkii isaga soo doortay oo ku qaldamay oo u maleynayay madaxweyne daacad ah oo waddankaani ummaddan samata bixin karo, oo uu hadda ku noqday madaxweyne dictator ah oo ummadda u isticmaalayo awoodda dowladeed. Waa wax aad loogu xumaado, mana ka filinaynin inuu waxaan iyo wax lamida uu la kici doono. Waan ka shalaynayaa, waana ka xumahay. Haddana waxaan leeyahay madaxweyne, waxba ma tarayso keliitalisnimo iyo inaad ummaddan gadaal u celiso. Taariikhda ku qori doonto oo beri taariikhda oo ilmahaaga iyo reerkaaga ay u hari doonto, runtii kamaada fikirin. Waxaana kuuma tarayso inaad awooddaada isticmaashid, meel unbay ku eg tahay. Reer Koonfur Galbeedna haddaad isku daysid inaad xukuntid oo awooddaada u isticmaashid, kaama qaadanayno. Haddii aniga anaa ku diidayo inta aniga joogo, haddaan aniga kaa tagan gabadheedaa ku diidayso, marnaba kuma suurtagalayso inaad keligiistalisnimo iyo go'aankaaga nagu fuliso. Waxaan shacabka reer Koonfur Galbeed u soo jeedinayaa degnaan inay muujiyaan oo ay isdejiyaan, fowdada iska yareeyaan. Magaaladaas Baydhabo oo quruxda badan oo amniga haysatayna amnigeeda iyo securitygeeda ay gacanta ku hayaan. Qof la keenay, qof qasab lagu keenay iyo wax kale oo awood kale oo lanoo isticmaal waxba nagama tarayso, iyo idin niyad jabinin, waxba nagama tarayaan. Annagaa insha Allah markasta guuleysanayno. Xaaqinka iyo dhulkana markasta xaaqinkaa dhammaada dhulkaa soo haro. Reer Koonfur Galbeed isku tashta, dulmigana diida, aan wada jir ahaano insha Allahu biidni Illahi alkariim. Mar kastana anaga waxaan u taagannahay inaan ku shaqeyno rabitaankiina iyo nabadgelyadiina iyo dantiina. Musharaxiinta taagan oo hadda walaalkooda oo musharax ahaa hortooda lagu dulmiyeyna, waxaan leeyahay doorashadaas waxba ha gelina ilaa musharaxa shahaadadiisa haystay oo buuxiyey shuruudihii laga rabay oo guddigii doorashada ay u aqoonsadeen inuu musharax u taagan xilkaas yahay oo ay gadoonsiyeen shahaado. Haddii loo isticmaalo takafar awood oo awood loo isticmaalay oo magaalada Muqdisho la keenay, ma ahan inaad doorasho gashaan. Waxaa waaye inaad ka fikirtaan mustaqbalkiina. Haddii nin walaalka ah lagu jujubay kursigaas inaad ku fadhiisto micno ma sameynayo. Afartaas sanan kuma dhammayn kartid inaad xalisid bulshadii la dulmiyey oo qasab loogu waday musharaxooda. Afartaas sano mandatekaaga kuma qaadan karto, mana xalin kartid. Ha laga digtoonaadaan leeyahay. Dowladda federaalkana runtii waan ku cambaareynayaa AMISOM oo loo keenay inay ummadda Soomaaliyeed ay badbaadiso oo kala shaqeyso amniga, na waan ka xumahay in loo adeegsado dad gaar ah oo la yidhaahdo shacabka dulmiya oo ay dhiigooda soo daadiyaan. Waa wax laga xumaado. Waxaan leeyahay ciidamada AMISOM oo walaalaheena ah oo noo yimid oo aan u maleynaynay inay ummadda Soomaaliyeed dhexaad u yihiin, waxaan leeyahay falkaad aad samayseen waa fal aad u foolxun oona laga xumaado, mana soo dhaweynayno. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo groupkan uu samaystay oo saddexdaano nin iyaga oo East Africa iyo waxay leeyihiinba nama soo dhaweynayno. Ninka maanta yimid oo waddankiisaba dictator ku ahaa intaas sano haystay oo meel kasta ka cajuubiyay oo annaga noo yimidna kuma soo dhaweynayno. Inaad aqalka Madaxtooyada Soomaaliya aad joogtid annagoo raalli ka ahayn waa wax laga xumaado. Ninka saaxiibkaa ku keensadan mooshinaa ka yaalo, dacwadaa ku furan, waa eedeysane, heshiisku lama geli karo, waxba ma samayn karo. Marka haddaad u baahneed waxaa ficnaan lahayd waddankaada inaad ugu wacdid oo meeshaad ku aragtaa kugu rooneed, laakiin waxba wixii idin dhex maran waxba kama jiraan. Waxaan leenahay marka adigana walaalow kuma soo dhaweyn, annaga nabad noo dhaafaan leenahay.